Kulanti wacan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada warka galabnimo ee Fagaara Production. Qodobadan idiin haynan waxaa ka mid a Cali Cabdulaahi Cosoble oo ra-iisul wasaare Rooble ku tilmaamay nin xafiiskiisa laaluush lagu galo. Xogo dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Cali Mahdi oo qirtay inuu xaday xoolo dadweyne, wuxuuna shaaciyey arrimo badan oo xasaasiya. Nin gabar uu shukaansanaya maanta ku dilay magaalo ka tirsan Somaliland. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo isbarbardhig ku sameeyey ra-iisul wasaareyaashii Cali Khaliif iyo Xasan Abshir Faarax oo labadooduba sanadkan geeriyooday. Laba dhalinyara oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay gobolka Nugaal ee Puntland. Wararka caalamkana waxaan idiin haynaa ciidamada dalalka Asarbijaan iyo Armeniya oo madaafiic isweydaarsaday iyadoo xabad joojin ay jirtay, iyo shil khasaare geystay oo ka dhacay dalka Taylan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena galabnimo. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in iridda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay taallo isbaaro lacag lagu qaado. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in qof walba ee doonaya inuu la kulmo ra-iisul wasaare Rooble in laba ka mida kuwa u qaabilsan brotokoolka ay dadka weydiinayaan lacag dhan $300, arrintaasina uu isagu la kulmay. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu qaalisanaa ee soo mara Soomaaliya. Xafiiskiisa waxaa ka socda howlo aan hubo inuusan war u hayn oo ah inaad laaluush bixiso si lagugu gudbiyo. Dacaayad igama aha oo si bareera ayaa aniga la ii weydiiyey. Laba ka mida kuwa brotokoolka u qaabilsan ayuu midba si gaara ii weydiiyey inaan bixiyo lacag dhan $300 si la iigu sameeyo ballan ofishal ah, ayuu yidhi Cosoble. Ugu dambeyn wuxuu sheegay inuu hubo in arrintaas uusan ra-iisul wasaaraha ka warqabin, islamarkaana uu yahay fal laga xumaado. Waxa uuna sheegay in sida keliya ee lagu ogeysiin kara ay tahay Facebooka. Saacado uun kadib, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoble ayaa beeniyey war qoraalo uu ku soo qoray bartiisa Facebook, wuxuuna sheegay in akoonkiisa la jabsaday. Barqadii maanta ayaa bogga mas-uulkan waxaa lagu soo qoray in iridda hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laaluush lagu galo. Ha yeeshee Cali Cosoble ayaa arrintan ku tilmaamay in isaga laga been abuuray, bartiisa Facebookana la jabsaday. Wararka naga soo gaaraya mid ka mida magaalooyinka Somaliland haddaan eegnana, Ugbaad Cali Dhabanloox oo ahayd gabar dhalinyaro ah ayaa xalay lagu dilay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana meydkeeda la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, sida uu xaqiijiyey agaasimaha cisbitaalka Doctor Suudi. Ninka ku eedeysan dilka gabadhan ayaa isna ciidamada booliiska gacantu ay ku hayaan. Ilaa hadda ma cadda sababta wiilkan uu u dilay gabadha. Ciidamada booliiskuna waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan baaritaanka arrintan. Ugbaad oo ahayd hooyo saddex caruura dhashay, balse ninkii hore ay kala tageen, ayaa la sheegay in ninkan hadda eedeysanaha ay sheeko wadaag ahaayeen. Dadka ku dhaqan Burco ayaa aad u hadalhaya falkan naxdinta leh ee hooyadaasi nafteeda lagu dhaafiyey. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa bixiyey waraysi, waxuuna uga hadlay waayihiisa nololeed iyo arrimo kale oo xasaasiya. Cali Mahdi Maxamed ayaa soo hadal qaaday dhacdooyin kala duwan oo uu la kulmay, sida dagaalkii uu la galay Maxamed Faarax Caydiid. Ugu horeyn waxaa la weydiiyey su-aal la xiriirta haddii uu weligii sameeyey xatooyo xoolo dadweyne inta uu madaxweynaha ahaa iyo ka horba. Cali Mahdi Maxamed ayaa qirtay inuu sameeyey xatooyo, wuxuuna sheegay in isaga oo dhalinyaro ah 1968-dii uu xaday lacag gaaraysa 25,000 oo shilinka Soomaaliga ah, islamarkaana uu ku dhistay guri uu ku lahaa xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Xoolo dadweyne anigu waxaan xaday anoo yar oo dhalinyara oo 20 jira, waxaana xaday 25,000 oo shilinka Soomaaliga ah 1968-dii, waxaana ku dhistay guri Siigaale ku yaala oo aan deganaay. 300 dhul ayaan kala baxay, 300-na injineerka ayaan siiyey, inta kalena alaab ayaan ku gatay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Ayaa sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in markii uu dib u bartay diinta uu sadaqeeyey gurigaasi. Diinta markaan bartay waxaan ogaaday inaan khatar ku jiro oo gurigii aan deganaa xalaal inuusan ii ahayn, waxaan ku cunayna aysan xalaal ahayn, ilmihii ii dhashayna kaba daran. Ha yeeshee dib ayaan u celiyey, ayuu yidhi Cali Mahdi.
Xoolo dadweyne anigu waa xaday anoo yar oo dhallinyaraah oo 20 jira ayaa waxaan xaday 25,000 oo shilin Soomaaliya.
Shilin Soomaaliya.
Shilin Soomaaliya. 68-dii waaye.
Waxaan ku dhistay guri Siigaale ku yiilo aan deganaayaan ku dhistay. 3000 dhulaan kala baxay, 3000 injineerkaan siiyey, 24na alaabaan ku gatay. Diintii markaan dib u bartay oo dib u eegay oo dib yani u bowsaday, waxaan ogaaday inaan khatar ku jiro oo guriga aan deganahana uuna xalaal ii ahayn, waxaan ku cunayana xalaal ahayn, waxa iigu dhashana Ilaahay ogyahay xaaladooda. Gurigii waa sadaqeeyey. Muddo ka bacdi haddana waa fikiray. Waxaan idhi, waryaa, sadaqo waxaad adigu leedahaad sadaqaysataaye, see adiga guri aad dayn lagugu lahay see u sadaqaynaya? Waa baxay, bangiga dhexaan tegey.
Waa xilligee marka?
Waa xilliga Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud xilligiis waay. Bashiir Ciisaan u tegey. Waxaan ku idhi, Bashiirow, Bangiga dhexe.
Gudoomiyihii bangiga.
Waxaan ku idhi, 68-dii dollarku meeqa u ahay? Wuxuu ahay, yidhi, 6 shilin iyo 18 senti. 25,000 iigu qaybi. Waxay noqotay $4,045. Xasan Sheekhaan u tegey.
Xasan Sheekh madaxweynaha.
Madaxweynehan u tegey. Dad ay igula tiri, hawtigina waxaas u sheegin, iska dhaaf. Mayaan waa u tegaa, waa u tegay. Waxaa la lacagaa liigu leeyahay, dowladaha lacag ugu leh, ii sheeg sidaan yeelaya, maadaan kuu keenaa mise meelaad ii sheegaysaa un geeyaha? Bangiga dhexe ku shiba, uu yidhi. Bashiir Ciisaan u geeyey bangiga dhexe. Bashiir waa bangiga ku dhacay, rasuutadii aan iskaga bersaaray khasnada iigu jirtaa.
Waa guday.
Waa guday, waa iska guday. Lacag aan leeyahay oo dowla leedahay haba qof bini aadan uu leeyahay oo i gashay halaasay ahaayeen, waana iska guday.
Hanti tiro badan ayaa gashay oo malaayiin ah, xaguu ka keenaa la leeyahay?
Waa sahlan tahay, waa sahlan tahay. 14 dabaq waaye gurigu. Aniga xisaabta guriga khasnada yani bangigayga wuxuu ku yaalaa meel la yidhaha Pavia.
Oo wadankee?
Oo Talyaaniga, oo Milano 25 kilomitr u jirto. 93-dii dhaqdhaqaaqan iigu dambaysa aniga oo aan 45,000 kala soo baxay. Maraan 93-dii aan tegey, 5,000-aa iigu jirtay. 5,000 Aa iigu jirtay.
Aa kugu jirta.
Ilaa haddana shantii waa ku jirtaa sidaan u malaynayo xisaabtayda.
Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa muuqaal uu iska soo duubay waxa uu ugu horeyn ugu tacsiyeeyey geeridii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo Khamiistii ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaalida Galbeed. Xasan Daahir ayaa ka taariikheeyey inta uu ka yaqaanay Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Sidoo kale waxa uu dadka Soomaaliyeed kala dardaarmay beesha uu ka dhashay ee Dhulbahante oo uu ku tilmaamay cidda Soomaali isku haysa. Intii siyaasi aan geeridiisa maqlayay, nin ay isheeda u ilmaysay asagaan ka arkay. Waxa uu ahaa ninka keliya ee isku dayay in dowladda Itoobiya uu meel ka saaro Soomaaliya. Waxaana u malaynayaa markii xilka laga qaaday inuu taas eersaday, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Waxa uu sheegay inuu ka xumaaday xilka qaadistii xilligaasi Cali Khaliif Galaydh, islamarkaana uu aaminsan yahay in madaxweynihii xilligaasi Cabdiqaasim Salaad Xasan in culays lagu saaray inuu xilka ka qaado. Waxaa iigu darnayd oo aanan hilmaami karin Cali Khaliif Galaydh xilligaas waxaa lagu bedelay Xasan Abshir Faarax oo dalka ra-iisul wasaare looga dhigay. Xasan markiiba Itoobiya ayuu aaday. Markii uu kasoo laabtay ayaan ku kulannay Imaaraadka oo aan joogay xilligaas. Markaas ayaan weydiiyey, Itoobiya maxaad kala soo kulantay? Markaasuu igu yidhi, warqad cad intaan u dhiibnay ayaan nidhi, waxaad naga rabtaan ku qorta. Ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Itoobiya Meles Zenawi wuxuu ugu jawaabay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, waxa aan Soomaaliya ka rabno warqad ma qaado. Weligay ma ilaaba hadalkaas, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Waxa uu sheegay in beesha Dhulbahante ee uu ka dhashay Cali Khaliif Galaydh ay tahay silsilada isku haysa dadka Soomaaliyeed ee qarka u saaran inay u kala go'aan koonfur iyo waqooyi. Dadka uu ka dhashay waxaan u dardaarmayaa inay samraan, dadka Soomaaliyeedna qabiilkaas waan kala dardaarmayaa. Meel khatara ayay ku jiraan oo xiriirka Soomaaliya ayay isku celinayaan, runtii iyaguna way ku dhib qabaan, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Wararka caalamka haddaan eegnana, inta la xaqiijiyey 17 ruux ayaa ku nafwaayey kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca dadweynaha qaada iyo tareen gudaha dalka Thailand. Shilkan oo ka dhacay meel u dhow caasimadda Bangkok ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari basa oo meel caasimadda u jirta 10 kilomitir. Rakaabkii saarnaa gaariga ayaa u socday goob lagu cibaadaysto, sida booliiska laga soo xigtay. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa laga soo xigtay in 29 ruux oo shilkaasi ku dhaawacmay la geeyey xarumaha caafimaadka. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobta shilku ka dhacay ayaa waxaa ka muuqda dad badan oo dhulka daadsan iyo sidoo kale gurmud loo sameynaya dadka dhibaatadu soo gaartay.
Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii galabnimo aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir channelkana, subscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimka aan halkan soo gelino. Sidoo kale waxaad nagu soo booqan kartaa barta Facebook aan ku leenahay ee Fagaara Production. Inta ka horeysa, nabadgelyo.